Deeqdan xoolaha ah oo dhan 18 neef ayaa bulshada degmada Faraweyne ugu tala gashay in ay ku taakuleeyaan xarunta lagu xanaaneeyo agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo madaxda gobolka Maroodijeex iyo kan degmada Faraweyne ay kormeer ku tageen xaruntaasi. Munaasabad kooban oo deeqdaasi lagula kala wareegayay oo lagu qabtay xaruntaasi ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac, isagoona sharaxay deeqdan ujeeddada ay ugu talagaleen.
Waxaan halkan maanta aan barasaabka ku wareejinaya si ugu wareejiya xarunta agoomaha 18 neef oo adhi ah oo shilis oonu ugu talagalnay inaannu ugu deeqno xarunta agoomaha ee Hargeysa, oo iyaga laftigooga u baahan in la taakuleeyo, maadaama ay dad jil yar oo aad u fara badan runtii ku jiraan oo damqanayso markaad dhex marto. Wuxuu adhigaasi ka yimid degmada Farweyne oo ka mid ahaa adhigii hore ee faraha badnaa eenu u wareejinnay ciidanka jiidda hore Tukaraq oonu ku wareejinay, oo ka mid ahaa adhigii hore eenu ku wareejinay guddida nabadaynta Ceelafweyn. Adhigiinii maanta waa kaas aan barasaabka ku wareejinayo ee lagu wareejinayo xarunta agoomaha ee carruurta jilicsan ee dhaliyo gabdhaba halkaa iskugu jira.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa dhankiisa isna iftiimiyey sida aakhriya adduunba ay u wanaagsan tahay in la istaakuleeyo, isagoona bulshada ku dhaqan degmada Faraweyne ku bogaadiyey dadaalkooda ay muujiyeen.
Xoolahan maanta dugsiga agoomaha aynu siinaynaa runtii waxay galeen meel aad iyo aad ugu habboon oo runtii dadkii u baahnaa ee xaqa u lahaa. Xoolihii degmada Faraweyne waxay ka qayb qaateen nabadayntii Ceelafweyn oo loo diray 180 neef iyo 400 iyo dheeraad neef oo 432 neef oo loo diray ciidanka jiidda hore, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qaybtan maanta aynu wareejinayno oo ah qaybtii ka baaqi garowday ee soo gaadhi weyday xoolaha hore oo dugsigan agoomaha aynu ugu deeqnay, runtii waa waxa weeyaan waxay galeen kaalin qiimo badan, waana dadkii u baahnaa runtii. Intii soo bixisay iyo mas-uuliyiinta degmada Faraweyne iyo deegaamadii laga soo bixiyeyba waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayra. Meeshii ku habboonada bay galeen. Waa dad u baahan in wax la taro runtii carruurtan agooma ahi. Runtii inta gacanta ku haysa iyo inta ka qayb qaadatana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Saxadiid Maxamed Jaamac ayaa ka mahadnaqay kaalmadan ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintaasi.
Waynu ognahay miisaankuu leeyahay qof agooni, marka qoladii adhigaa soo dhiibtay waxa uu galay meesha ugu khayrka badnayd. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha yaanay noqon tii ugu dambeysay ee in xarunta agoomaha Hargeysa lasoo booqdo, la eego baahida ka jirtana la eegtaan, waayo carruurtani waxaa ka mas-uulaa dowladda, waa carruur iyo bulshada Somalilandba. Waayo markaad eegtid baahidoodu waa baahiyo kala duwan. Bal waxaad ka soo qaadaa ilmo yar oo dhashay oo u baahan hooyadii korinaysay iyo caanihiisii, baambarkii, baahiduu leeyahay ilmo yar, laakiin malaayiin kale ku jira. Dee waad arkaysaa baahida leeyahay.